Muqdisho waa magaalo si dhaqsaa u koraysa, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, muuqaal ahaan, ammaan ahaan iyo adeeg bulsho ahaan intaba. Waxaa ku nool ku dhowaad 4 milyan oo qof. Waxaa si xawliya ku socda deegaamaynta Muqdishada cusub iyo tii hore intaba. Waxa aysan ishaadu ka daalayn dhismayaasha jiha kasta oo magaalada ah ka soconaya. Waxaa caaddaa maraya ganacsiga oo gaaray heerkii abid ugu sarreeyey. Inta Muqdisho laga garanayo, adeegga waxbarashada ayaa ka mid ah muuqbilayaasha caasimadda, oo waxaa ishaadu ay qabanaysaa dad da'da iyo heerka waxbarasho ku kala duwan oo buugaagtooda la xusul duubaya. Jaamacadaha, iskuullada iyo goobaha xirfadaha gaarka ah lagu barto ayaa ku soo badanaya magaalada, tiyoo tartanka tayadu yahay meesha isha lagu wada hayo. Muqdisho waxay ku dhowdahay inay noqoto magaalo lagu soo hirto dhanka caafimaadka. Waxaa si xawliya u kordhaya isbitaallada, waxayna fuliyaan qallimo iyo adeegyo caafimaad oo heerkoodu sarreeyo, kuwaas oo dibadda dalka loo aadi jiray. Beddelkeeda hadda waxaa looga yimaadaa daafaha dunida, oo bukaanadu waxa ay tibaaxayaan in qiimuhu jaban yahay, tayada adeegga caafimaadkuna uu wanaagsan yahay.
Aad baan ugu niyadsamahay. Caafimaad keliya maahan, wadankeena Soomaalida waa dad oo firfircoon, hal abuur leh. Meel walba oo ay tagaanna waa kasoo muuqdaan adduunka. Waad la socotaan, meel walbay galaan, madax bay ka noqdaan, waxbay ka noqdaan, professional bay ka noqdaan. Marka waxaan isleeyahay Africa waa ka horeyn jirnay xilligii barisamaadkii. Haddii marka nabad la helo, 10-kaas sano aad sheegaysid, waxaan filahayaa Afrikada inteeda badan iyo Carabaha inaan Ilahay idankiis inaan ka hormari doono haddii la helo nabad la helo.
Sidaa daraaddeed ayaa khubarada caafimaadku waxa ay saadaalinayaan in Muqdisho 10-ka sane ee soo aadan ay noqon doonto meel caalamku caafimaad u soo doonto.
Wadamada dariska oo dad Soomaaliya oo degan Kenya oo kale inta kasoo hayaamaan ama kasoo tagaan oo hoteela seexdaan oo isqalaan bay noqdaan. Waxaan isleeyahay sidoo kale waxaa dhacda Etoobiya, dad badan baa ka yimaada. Laba sababood baan filahayaa inay sababtay. Midda koowaad, kharashka ama costiga oo aada uga yar marka loo fiiriyo wadamada aan daris ka nahay, iyo ku kalsoonida ay ku kalsoon yihiin dhakhtarka ay u imaanayaan.
Dhanka kale, biyaha, korontada iyo dhammaan adeegyada bulshada ayaa ah kuwa maraya meeshii ugu fiicnayd inta taariikhda la og yahay ee Xamar yeelato. Waxaa si dhaqsaha u koraya tayada adeegyada biyaha, korontada iyo isgaadhsiinta.
Horumarka weyn iyo ay ku tallaabsatay gobolkan, gaar ahaan qeybtan korontada, shirkadaha korontada, waxaan leeyahay intii sanadihii 2000 wuxuu ahay 4 saacadood in guryaha qaar kuwooda dabaqadda sare markaa ah 4 saac habeennimo ay helaan, ilaa 4 saac habeennimo nal. Maanta danyarta ilaa dabaqadda sare koronto waa wada helaan, walow aysi jirto cilad xagga, maxaa la yidhahdaa, dakhliga oo qarashaadka korontada, biilasha ay soo dallacdaan iyo aysan iswaafaqsanayn dabaqadaha heerarkooda kala duwanee nololeed. Laakiin waxaa runa 20-kii sano u dambeeyey, weliba 15-kii sano iyo 10-kii sano u dambeeyey, in korontadu ay qayb weyn ka qaadatay quruxda iyo horumarka iyo dhaqaalaha dadka ku nool caasimadda Soomaaliya ee gobolka Banaadir.
Ganacsiga qaybihiisa kala duwan sida bankiyada, maqaayadaha, dukaamada qalabka tiknolojiyadda, hoteelada iyo goobaha dalxiiska ayaa ah kuwo kale oo ilqabad leh, islamarkaana muujinaya quruxda iyo bilicda isa soo taraysa Ee Muqdisho.